Kadib weerarkii 3dii bishan ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyada milatariga ee Awdheegle iyo Beriire, waxaa xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradku ay mar kale ku celiyeen eedda ay u jeedinayeen dowladda Soomaaliya ee ah in ciidanku ay ka jeesteen la dagaalanka ururka Al-Shabaab ayna ku mashquuleen siyaasadda. Weerarka Shabeellada Hoose waxaa ka dhashay khasaare badan oo ay ciidanku gaadhsiiyeen Al-Shabaab iyo mid iyaga la gaadhsiiyeyba. Saraakiisha ciidamadu waxay qirteen 14 askari inay ka dhinteen, hase yeeshee warar dhinaca amniga ah oo galka baarista uu helay waxay muujinayaan in tirada dhimashada ciidanku ay intaas ka badan tahay. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo jeedinaya eedda ah in ciidamo badan oo ay ahayd inay furimaha dagaalka joogaan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho iyo gobolka Gedo, ayna ku mashquulsan yihiin muranno ka dhashay siyaasadda u dhaxaysa dowladda federaalka, maamulada iyo mucaaradka. Siyaasiyiinta fikirkaasi qaba waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horena u soo noqday wasiirka amniga.
Mar walba uu jiro isqabqabsi siyaasadeed, waxaa dhacday in ciidamada meelaha ay joogeen laga soo saaro. Waa la socotaa, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray in ciidamo badan magaalada la keenay, khaasatan markii ay xildhibaano fara badan oo aan aniguba ka mid ahaa ay baarlamaanka ay ka sheegeen inaysan yani ajandaha inay wax badan ka qaldan yihiin, guddoomiyaha in loo sheegay. Marka waxaa dhacday in ciidamo fara badan oo weliba gawaarida qafulan ay ku jiraan in magaalada lagu soo daadayay, si maalinkaas loo xiro magaalada si aysan xildhibaanadaas aysan u gelin baarlamaanka. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha fududeeya waxyaabahaas waxaa ka mid ah in ciidamadii la rabay inay difaac ku jiraan oo ay joogaan meeshaas, meelo goobaha ay soo weerareen Al-Shabaab ee Awdheegle iyo Bariire, in ciidamo badan laga soo qaaday ayaan aniga aan aaminsanahay, ciidamadaasna ay ahaayeen ciidamadii magaalada Muqdisho la keenay.
Sidaad la socoto, ciidamada iyo laamaha amniga dabcan siyaasad baa hagta siyaasadda, haddana dowlad baa jirta. Marka maxaa ku jaban dowladda hadda jirta si siyaasaddeeda u hirgasho hadday ciidanka u adeegsato?
Waa su-aal fiican waaye. Ciidamada horta dabcan waxaa loo adeegsadaa difaaca waddanka iyo wixii amni daraa ama rule of law in lagu ilaaliyo. Oo mar walba dowladdu waa inay ayada tahay cidda haysata waxa la yiraahdo loo yaqaana monopoly of violence, cidda keliya oo samayn karta inay ayada tahay oo ciidan leh. Ciidankaasna waxaa loogu talagalay inay sharciga markii yani lagu dhaqangeliyo lagu ilaaliyo rule of law, difaaca lagu difaaca Shabaab, xuduudaha lagu difaaca loogu talagalay. Ciidamada marnaba looguma talagelin inay siyaasadda ku milmaan. Qodobka 127aad ee dastuurka wuxuu leeyahay ciidamadu waa inay siyaasadda ay ka madax banaanaadaan oo aysan ku milmin, neutrality waa inay jirtaa. Marka ciidamada looma isticmaali karo siyaasad, yani amni sugid waa loo isticmaali karaa, waa loo isticmaali karaa in yani difaac, inay difaacaan xuduudaha, laakiin ciidanka looma isticmaali karo in dad lagu caburiyo, in shacabkii Soomaaliyeed loo isticmaalo, in siyaasad loo isticmaalo ama objective siyaasadeed oo leeyahay dartood yani intimidation dadka loogu sameeyo. Waxyaabahaas oo dhan looma isticmaali karo.
Mid ka mid a saraakiisha ciidamada Soomaaliya ayaa isaguna qaba in la kala ilaaliyo ciidanka iyo siyaasadda. Gaashaanle Sare Axmed Sheekh Cabdulaahi waxaa hore u soo noqday taliyaha ciidamada Danab.
Ciidanka iyo siyaasadda waa la kala ilaalin karaa, sababtaa ciidanka siyaasadda waxay shaqo ku leeyihin ma jirto. Waxaa qaybta dhanka fulinta siyaasadda qayb baa haga ciidanka dhanka diyaarintooda, ka warqabkooda iyo daryeelkooda, laakiin waa siyaasad oo ku saleysan sharci iyo nidaam. Masalan, sarkaalku amar khaldan uu ogsoon yahay baalmarsan sharciga ma qaadan karo, mana fulin karo, sidoo kale ma sii bixin karo wixii isaga ka hooseeya.
Eedaha ku saabsan doorka laamaha amniga iyo muranada siyaasadda waxay aada u soo shaac baxeen 19kii bishii Februaayo ee sanadkan, markaasi oo ciidamada dowladdu ay dagaal la galeen ilaalada qaar ka mida musharaxiinta madaxweynenimada oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, islamarkaana ay rasaaseeyeen siyaasiyiin iyo dad shacab ah oo doonaya inay bannaanbaxaan. Dowladda Soomaaliya waxay markii dambe sheegtay inay ka xun tahay dhacdadaasi. Gaashaanla Sare Axmed Sheekh Cabdulaahi waxa uu leeyahay dhacdadii 19kii Febraayo waxay iska hor keentay xubno ka wada tirsan ciidanka, waxaana uu ku tilmaamay wixii dhacay ayaan darro.
19ka Febraayo waxaa horto isdagaalayay oo xabad isweerdeysanayay waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cutubyo ka wada tirsan isla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa runtii waana ayaan daro waxay dhacay. Dhanka dowladdana waxaa lagu marmarsiyoonayay in sarkaal Oo Generaal ah oo mas-uul hore ah inuu warbaahinta hadal la wadaagay, hadalkaasna waktigeeda ku habbooneed iyo in maaragtay wakti la siiyo kala sareynta sharciga, haddii khalad uu sameeyna cadaaladda la hor keeno. Laakiin isla habeenkaasi weerar lagu qaado goob oo murashaxiin ay ku sugan yihiin oo mas-uuliyiin hore ah, oo runtii dastuurka u ogolaanayo inay haystaan ilaalo u gaar ah oo ka badqabo nabadgelyadooda. Marka waa runtii waa ayaandaro waxay dhacay, waxay ahaydna waddo kale in loo maro.
Eedaha mucaaradka waxaa ka jawaabay kuna gacan sayray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo aan dhowaan waraystay.
Qaybo ka mida bulshada oo siyaasiyiin u badan waxay ku doodayaan ciidanku inay meeshii ay isha ku hayeen, diiradda ku hayeen oo dagaalka Shabaab ahayd, inay ishii ka qaadeen oo hadda ay ku mashquuleen siyaasad, Muqdisho ay joogaan. Marka arrintaasi carqalad ma ku noqotay ama maxaan ku idhahdaa fursad ma u noqotay Shabaab baa la dhihi karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad aad umahadsantaha. Horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrimaha siyaasaduna arrimo quseeya ma aha. Siyaasaduna waa siyaasad. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaqiiqatanka dadka fikirka noocaasa doonaya mar walba inay bulshada Soomaaliyeed ay ka gadaan ama ay fikirka noocaasa u heesta inay mansabka iyo ayagu ay doonayaan inay ku gaarayaan inay dacaayadeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama guud ahaanba ciidamada qaranka, ayagoo bixinaya dhididkooda iyo dhiigooda, inay ku tilmaamaan inay cid gaara u adeegayaan. Taas horta waa iska nasiib darro. Waxay qayb ka tahay runtii dadka fikirada guracan ay ku jiraan ee bulshada Soomaaliyeed kamid a. Dhihi ma karna hadda siyaasi ma dhihi karna xaqiiqatanka dadka fikirka noocaas uu ku jiriyo, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan qaran. Waxay u diyaarsan yihiin badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, waxay u diyaarsan yihiin ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadin kasta ee Soomaaliyeed, waxay u diyaarsan yihiin ilaalinta muxuu ahay ii sheege xuduudaha dalkan uu leeyahay. Taas ayay waxay ugu jiraan diyaargarow, gacanna waxay ugu diyaargaroobayaan taas oy howlahooda ku wataan, gacanta kalena bulshada Soomaaliyeed ayay ugu adeegayaan oo cadowga dhibaatada ku haya ay uga dulqaadayaan. Marka fikirka noocaasa dadka aaminsan xaqiiqatanka waa fikir aan ka turjumayn xaqiiqada, waa mid aan ku saleysnayn waaciga dhabtaa hoo jira, waa mid aan hadaafta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay iyo aragtida uu ku shaqaynayo mid baalmarsan waay. Taasaan dhihi karnaa. Ayagana waxaan leenahay marnaba yaysan ilaabin, ciidankan wuu jiri doonaa, wuu soo jiriyey, wuu shaqay doonyaa, cid dadka uu u adeegayo u shaqaynaya qayb ka yihiin dadka fikirka noocaas uu ku jiriyo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha garad siiyo waxa ay ka mudan yihiin.
Laakiin maxaa lagu aamini karaa inay ciidanku siyaasadda ka madax bannaan yihiin saad u dhigtay?
Waxaa lagu aamini karaa shaqooyinkooda. Maxaa lagu aamini karaa haddaan hadda ku weydiiyo Harun, maxaa lagu aamini karaa inay siyaasadda ku dhex jiraan? Wax daliil ah oo la dhihi karo waxaasi waxaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siyaasadda qayb uga yihiin ma jiraan? Maya, xaqiiqatanka. Marka waxaa lagu aamini karaa hawsha ay haayaan, waxaa lagu aamini karaa sida ay u shaqaynayaan iyo aragtida ay xambaarsan yihiin. Dhinaca kale marka loo dhigana, sideedaba siyaasaddu ciidanka ayadaa dhista, ayadaa hagta. Haddii marka laga fiiriyo dhinac xun oo loo eego dhinac xun laga eegayo, dee qofka ka eegayo waa qof muxuu aha ii sheega aragtidiisu aysan nadiif ahayn iyo aqliyadiisu.
Waayo, haddaanba toos ku weydiiyo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed may lug miyay ku lahaayeen dhacdadii 19-kii Februaayo ee Muqdisho?
Horta 19-ka Febraayo oo laga sheekaynayaan la isla dareensanaynba. 19-ka Febraayo sida aad la socotoba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadkuna dad qaarna waxay ku tilmaamayaan mas-uuliyiin ama musharixiin dalkan u taagan ama horena mas-uuliyado kale uga soo qabtay in la weeraray. Waxna waa xaqiiqada dhabtaa hoo jirta. Xaqiiqada dhabtaa hoo jirta waxay tahay ood la socotaan 19-kii Febraayo waxa dhacay. 19-kii Febraayo waxaa dhacay dad ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo darajooyinka ugu sarreeya leh ayaa magaalada Muqdisho caasimada qaybo kamida inya tegay. Waxay ka caddeeyeen inay ayagu la wareegeen, wax dowladuna aysan jirin. Waajib ayaa naga saaran xubin kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kamida ee ku kacda wax baalmarsan sharciga iyo nidaamka u yaala dalka iyo shuruucda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cid kasta ee baalmarta inaan tallaab ka qaadno waa mas-uuliyadna saaranba.
Hadalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa dhagaystay wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxaana uga fal celiyey sidan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin gunti xun waxaa la moodaa inuu wax qarinayo. Waa hadalkiisa iyo jawaabihiisana waa ka muuqdeen inuusan si saxa su-aalihii aa weydiisay ee ku saabsanaa in siyaasadda ay ka madax bannaan yihiin ciidanka inuusan sidii la rabay oo waafiga ahayd inuusan uga jawaabin. Waxaa tusaale fiican kuugu filan dowladda oo aan ognahay in yacni Afgooye ama ilaa Balcad aysan tegi karin, in ciidamada loo daabulaynayo oo weliba gawaarida xabadda karin diyaaradaha la saarayo oo gada la geynayo inay tahay arrin siyaasadaysan, cid walba waa u muuqataa.
Kasoko hadallada ay isweydaarsanayeen, waxaa xusid u baahan in qayb weyn oo ka mid ah mas-uuliyadda ciidanka ku sugan Awdheegle iyo Beriire ay tahay inay gacanta ku hayaan shanta buundo ee ku yaalla webiga Shabeelle, kuwaasi oo Shabaab ay u adeegsan jireen inay kasoo tallaabiyaan baabuurta waaweyn ee sida qaraxyada laguna weeraro magaalooyinka muhiimka ah sida Muqdisho iyo kuwo kale. Muhiimadda ay leedahay inay ciidanku gacanta ku hayaan buundooyinkaasi waxaan wax ka weydiiyey Samiire Geyd oo ah khabiir arrimaha ciidamada, horeyna la taliya dhinaca amniga ah ugu soo noqotay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre.
Haarun, sidaad aad la socoto, cadowga ma nasto, mar walba qorshe cusub bay la yimaadaan, waxayna gaadayaan daldaloolo ama meelaha ay ciidanka ka jilicsan yihiin inay fursad ka dhex abuuraan. Tan labaad, muhiimadda ay leedahay shanta buundo dad badan uma muuqato, laakiin waxaa hubaal ah inay cadowga dhaawac weyn ku tahay mar haddii uusan dhaqaajin karin qaraxyadiisa iyo ciidan badan, iyagoo wadooyinka aysan si toos ah u mari karin oo magaalada madaxda si toos ah usoo gali karin. Ugu dambeyntii, waxay ayaga rabaan inay mar walba magaalo madaxda Muqdisho ay dhibaato u geystaan oo ay awoodooda ka muujiyaan. Shanta buundo ay ka mid yihiin Bariire iyo Awdheegle, ciidanka xoogga dalka waxay gacanta hadda ku haysaa deegaanadaas muddo ku dhow 2 sano, laakiin laga bilaabo 2019 ilaa iyo hadda muddadaasna waxaa lasoo weeraray dhowr jeer. Ciidanka xoogga dalka waxay muujiyeen geesinimo iyo dhabar adeeg, wayna iska difaaceen cadowga.
Awdheegle iyo Beriire waxay ka mid yihiin deegaanada ay hawadooda ku badnaayeen diyaaradaha waxbasaasa iyo kuwa xaduqeeya ee Maraykanka sannadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo dhowr jeer oo hore taageero dhinaca cirka ah siiyey ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee deegaankaasi ka howlgala. Samiire Geyd waxay leedahay inkastoo Al-Shabaab ay bila qorsheynayeen weerarada noocaas ah, haddana waxay ku xisaabtameen in maqnaanshaha ama yaraashaha ciidamada Maraykanku ay saameyn ku yeelan karto awoodda difaac ee ciidamada Soomaalida laftooda.
Runtii fursad kasta oo ay helaan way ka faa'iidaysanayaan cadowgu. Droneska taageero muhiim ah ayuu u yahay xoogga dalka xagga la socodka iyo burburinta dhaqdhaqaaqooda, laakiin kooxdani howlgal dagaal oo ay muddo dheer sii qorsheyn ma qaadaan. Marka aniga uma malayn maayo inay la socdaan isbedelka ku yimid habka gantaalka droneka loo isticmaalayo oo ay hagtay howlgalkan sida ay u qaadeen. Laakiin si guud ahaan waxay ku xisaabtamayaan in tegidda Maraykanku ay saameyn ku yeelatay howlgaladii burburinta cadowga oo culayska ka qaadi jiray ciidanka joogtada ah. Laga soo bilaabo bishii Janaayo way yaraadeen howlgalladaas oo ay hogaamin jireen ciidanka Danab oo Maraykanka si dhow ula socdeen oo u taageeri jireen. Taas waxay saamaysay shantii bundo, mar haddii ciidankii goobahaas joogay ay noqdeen ciidan difaac galeen, aysan jirinna ciidan guurguura oo firfircoon oo ka hortaga cadowga.
Dhinaca kalena, galka baaristu waxa uu la xiriiray taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee lagu magacaabo AFRICOM. Afhayeen u hadlay AFRICOM waxa uu ii sheegay inaysan joojin tababarkii ay siinayeen ciidamada Danab oo ay ka go'an tahay taageerada iyo tababarka ciidankaasi. Afhayeenkaasi oo lagu magacaabo Kelly Cahalan waxa uu sheegay in wararka sheegaya inaysan sii socon doonin taageerada Danab ay siiyaan aysan wararkaasi run ahayn. Waxa uu sheegay in Danab ay yihiin ciidamada ugu tababarka fiican uguna kartida badan ciidanka Soomaaliya, ayna yihiin ciidan geesiyaal ah oo ay dhab ka tahay sugidda amniga Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax muujinaya in ciidamada Danab ay burburayaan. Afhayeenka AFRICOM Kelly Cahalan waxaan sidoo kale wax ka weydiiyey in maqnaanshaha ama yaraanshaha howlgallada ay la samayn jireen ciidamada Danab ay fursad u noqotay ururka Al-Shabaab. Kelly Cahalan waxa uu ku jawaabay in ciidamada Danab iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay iska difaaceen weerarkii uga yimid Al-Shabaab 3dii bishan, khasaare badanna ay u geysteen. Waxa uu sheegay inay ka warqabaan in Al-Shabaab ay yihiin koox argagixiso ah oo halis ah oo raadiya fursado ay ka faa'iidaystaan si ay wax ugu dhimaan amniga Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Maraykanku ay sii wadi doonaan iskaashiga ay la samaynayaan Soomaaliya si ay culayska ugu sii hayaan ururka Al-Shabaab ugana hortagaan ficiladooda.
Isagoo ka jawaabayay su-aal ahayd inay suurtagal tahay in taageerada iyo tababarka Africom ee Danab ay joogsan karto, afhayeenka Africom waxa uu sheegay inaysan ujeeddadooda ahayn inay soo afjaraan tababarka iyo taageerada ay siiyaan ciidanka Danab.